Shirkad la yidhaahdo Hema Books baa ayaa la igu yidhi, anigu ismaan arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa weeye dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan oo ay bugaagtii ay buugga saas ku daabacaan, laakiin in la eego oo iyaga laftooda dee hadday madbacaddeenu daabici karto bugaagteennii, maxaynu dee hay'ad kale lacagta u siinaynaa? Taasi waa su-aal meesha ku jirtay noqonaysaa.
Su-aasha kalena waxay tahay, muxuu ahaa, higher educationka markaad eegto quality-ga jaamacadaha isma laha, oo waxaad arkaysaa nin dhanoo jaamacad kasoo qalinjabiyey, gula jaamacad baan ka qalinjabiyey, haddana sentence English oo dhisan aan macnihiisii kuu sheegi karin oo sharci karin. Taasina waa dhibaatooyinka jira iyadna xagga higher educationka.
Mushaharka macalimiinta u shaqeeya iskuullada dowladdu aad buu u yaryahay. Waxaanu runtii annaguna ka gol ahaan naga qorshaysan inaynu ka shaqeyno, adigana ka wasiiraanu kuu soo jeedinaynaa kordhinta mushaharka macalimiinta. Commissionka amba xafiiska imtixaanaadka qaranku khilaaf weyn baa ka dhexeeyey wasaaradda. Goluhuna wuxuu qaatay in laga madax banaaneeyo wasaaradda oo commissionkaasi, sorry, xafiiska imtixaanaadka qaranku uu xafiis madax bannaan uu noqdo. Khilaafaadka waxaad kala socotay iyo sida mustaqbalka aynu u yareyn karno khilaafaadka inay shaqadooda u madax banaanadaan imtixaanaadku xafiiskaasi. Aad iyo aad waa mahadsantay, wasiir.
Halkan kusoo dhawow, waa guddidii arrimaha bulshada. Magacaygu waa Xildhibaan Axmed Khaliif, waxaan ahay guddoomiyaha guddida. Halkan waxaa fadhiya Xildhibaan Cabdiqani oo guddida ka tirsan, Xildhibaan Xirsi, Xildhibaan Khadar Guun iyo Xildhibaan Cabdulaahi Yuusuf. Waxaa kaloo in halkaa fadhida la taliyaha guud ee guddida arrimaha bulshada, Doctor Maryan, iyo gariiqaankii golaha oo ragga xeerarka sameeya ka mid ah. Guddida waxaan u sheegay, halkan waxaa fadhiya wasiirka waxbarashada, magaciisu waa Ismaaciil Ducaale Yuusuf. Mudane wasiir, marka hore sida borsharku sheegayo, waxaad bal wax nooga warantaa CV-gaaga iyo taariikhdaada iyo shaqooyinkaad soo qabatay iyo experience-kaaga. Intaa kabacdina waxaan ku weydiin doonaa xoogaa yaroo su-aalo kooban oo procedure-ka ah. Guddidani waa meelaha aad la shaqayn doontaan inta badan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaradda qura. Waxaan la shaqeynaa shan wasaaradood iyo sideed guddi, sideed hay-adood oo accountable oo inta badan ay shaqadeedu ay dabagalka ay khuseeyaan. Wasaaradda waxbarashadu waxay ahayd wasaaradda qura ee noogu dhegan nugul bay ahayd wasiiradii hore. Waxaan kaa rajeynayaa adiguna inaad insha Allahu tacaala wada shaqayntaydu ay fiicnaan doonto, waana kusoo dhaweynaynaa. Kusoo dhawow, mudane wasiir.
Jira.
Maxaa kaaga qorshaysan?
Halkaa aan yara caddeeye. Horta shirkad la yidhaahdo Hema Books baa ayaa la igu yidhi, anigu ismaan arag weliye, ayaa haysata bugaagta. Manhajka ay isticmaalaan waxa weeye dee manhajkii loo soo dejiyo bay qaateen oo ay ku daabacaan oo ay bugaagtii ay buugga saas ku daabacaan, laakiin in la eego oo iyaga laftooda dee hadday madbacaddeenu daabici karto bugaagteennii, maxaynu dee hay'ad kale lacagta u siinaynaa? Taasi waa su-aal meesha ku jirtay noqonaysaa, inaynu eegno laftooda hay'adda tan oo review dhowr lagu sameeyo. Waayo manhajkeeni markaynu dee qiimeyno ee wax walba ku qiimeynaysaa haddii sheegay dee aan review ku samayno, qasab bay hoos gelaysaa daabacaadiisii iyo heshiisada la galay. Wax heshiisahoo anigu arkay oo ka shaqeeya Heemo iyo u shaqeeya wasaaradda waxbarashaduna ma jiro ilaa iminka waxaan arkay. Dowladweynaha kulli ka dhow ka jawaab doona hadduu arkay isagu, laakiin anigu maan arag wax heshiisa oo agreement, heshiis, wax heshiis oo ka dhexeeya maan arag anigu ilaa iminka oo qaabka u shaqeeyaan.
U yeer markaa dee, waa sax.
Marka insha Allahu iyagana waan dee qoladan la xisaabtan doona kamid yihiin, eegi doono heshiiska ay ku jiraan.
Hal mid umaan ka daba tegayaa iminka arrinka dowladaha hoose ee in lagu wareejiyo iskuullada. Qodobka 77aad ee xeerka waxbarashada ayaa qoraya oo waajibinaya in maamulka iyo dayactirka dugsiyada hoose dhexe ay maamulaan sharciyan dowladaha hoose. Markaa mudane wasiir, ma aha inaad heshiis eegto, waa kugu waajib maadaama uu xeerkii sheegayo, inaguna xeer baynu ku shaqaynaa. Soo dhawaad.
Mahadsanta.
Hal su-aal ma weydiinaya? Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, horta su-aalo badan in la weydiiyo ma ahayn be, haddaad meesha ku cusubta adiga laftaada in lagaa ayara ahayd, laakiin haddana waxay kuu taraysaa un motivation adigu. Mudane wasiir, anuu laba su-aalood un baan doonayna ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxa weeye, syllabuskan Somaliland isticmaasho public iyo private way kala duwan yihiin. Privatekuna syllabus gooniya isticmaalaan, publickuna si isticmaalaan. Hadhow imtixaamaduna way kala duwanaadaan, markaa problem badan baa ka yimaada marka natiijada imtixaamada lasoo saaro.
Marka maxaa kaaga qorshaysan in syllabuska Somaliland la mideeyo, public iyo private-ba? Su-aasha kalena waxay tahay, muxuu ahaa, higher educationka markaad eegto quality-ga jaamacadaha isma laha, oo waxaad arkaysaa nin dhanoo jaamacad ka soo qalinjabiyey gula jaamacad baan ka qalinjabiyey, haddana sentence English oo dhisan aan macnihiisii kuu sheegi karin oo sharci karin. Taasina waa dhibaatooyinka jira iyadna xagga higher educationka. Midda kale, mudane wasiir, waddanka Ruwanda waxaa hoos u dhacay waxbarashadii dugsiyada publica. Dabeetna markii daraasaad la sameeyey waxaa la ogaaday inuu yahay income-ka macalinka la siinayo, salaryga macalinka ay ugu wacan tahay. Dabeetna markaa manhaj bay xukuumaddu diyaarisay kor loogu qaadayo dhaqaalihii macalinka. Dabadeeto dugsiyadii privatekii oo dhan waxaa ka hormaray publicii. Iminka waxaad arkaysaa tusaalayaasha qaarkood iskuul private ah oo ay classkii loogu talagalay 35-ka ardayna dhigtaan sida standardka caadiga ah ay 70 arday fadhido, kuwii publicii iskuulkeena waxaa fadhiya 25 arday. Marka maxaa kaaga qorshaysan sidii loo midayn lahaa manhajka publica iyo privateka? Waayo iminka halkii ay xukuumaddu ay publicu ka awood badnaan lahaa, privatekii bayna yeeshayba. Waalidiintii ardaydina halkaa dhib badan baa ka taagan dhaqaalahaan, xataa dad baan kari karaynba. Marka maxaa kaaga qorshaysan sidaad kor ugu qaadi lahayd tayada iyo waxbarashada dugsiyada publica? Mudane wasiir, su-aasheeda saddexaadna waxay tahay manhajka Somaliland ee Hima Books maamusho sideedaba horta ma Hima Books bayna maamusha mise Hima Books inagaa maamula? Maxaa kaaga qorshaysan in la sameeyo manhaj aan la bedeli karin oo sidii dowladdii Soomaaliya ahaado in weligii mid wax lagu barto? Aad baad umahadsantahay, mudane wasiir. Waa iga dhanta aniga su-aalaha labadaas su-aalood ma israaciyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, kusoo dhowow guddida arrimaha bulshada. Runtii waa guddi aad waqti dheer wada shaqayn doontaan insha Allah. Waxaan rajeynaa inay shaqo fiicani ay dhexdeena ay ka dhacdo. Dhowr su-aalood ayaan halkan ku hayaa. Su-aalaha wixii aad jawaabteeda imika u hayna waa jas inaad ku xisaabtato mustaqbalka. Mudane wasiir, anu waxaan xildhibaan ka soo jeeda gobolka Saaxil. Gobolka Saaxil wuxuu ka duwan yahay gobolada Somaliland, waa gobol xeeb ah, macallimiintuna badanka ay daneeyaan inay gobolada kale ay ka shaqeeyaan maadaama ay cimiladiisu ka kulushahay cimilada kale. Hore waxaan u soo jeedinay, aanu rajaynaynana inay miisaaniyaddan 25-ka ay ku jirto in macallimiinta xeebaha loo sameeyo gunno xeebeed si ay macallimiintu ay ula sinaadaan macallimiinta ee cimilada kale, markaa gunno gaara ay yeeshaan oo ay magaaladaasi ay kusoo jiidato macallimiinta. Bal markaa wasaaradda inay miisaaniyadda qorshaha sanadkan ugu jirto iyo wixii kaaga qorshaysan. Waxaan runtii jeclay, mudane wasiir, inaan ku daro gobolka Saaxil iskuulladu way ku yaryihiin. Badanka waxaa gobolka Saaxil ay wasaaraduhu u eegaan, maadaama ay ku taalo dekadii ugu weyneyd Somaliland, inuu yahay gobol ka dhaqaalo badan dalka, laakiin waa gobol la siman gobolada kale ee dalka. Dhaqaalaha soo mara Berberina waa dhaqaalihii Somaliland oo dhan ay ku nooshahay. Bal markaa kordhinta iskuullada gobolka Saaxil wixii kaaga qorshaysan. Mudane wasiir, waxaan jeclahay maadaama aad tahay nin khibrad badan u leh waxbarasho, waqti dheerna ka shaqaynayey, cilmi baadhistu dalkeena aad ba ugu yartay, wasaaradduna inay dhiirigelisaanu jecelnahay in cilmi baadhisyo la sameeyo oo bal sida waxyaaba badan wax uga qaban lahayd. Markaa qorshayaashaada kaaga yaala cilmi baadhista. Runtii xildhibaanka iga horreeyey baan xoojinayaaye, mushaharka macallimiinta u shaqeeya iskuullada dowladdu aad buu u yaryahay. Waxaanu runtii annaguna ka gol ahaan naga qorshaysan inaynu ka shaqeyno, adigana ka wasiiraanu kuu soo jeedinaynaa kordhinta mushaharka macallimiinta. Bal markaas sanadkan miisaaniyadeedka kole haddaad miisaaniyaddii imika kusoo gaadhay oon isleeyahay hadda gacanta ku haysaan, wax qorsho idinka yaalla hadduu jiro iyo mustaqbalkaba. Waxaan su-aasheeda aan kusoo gebagabeynayaa uun commissionka amba xafiiska imtixaanaadka qaranku khilaaf weyn baa ka dhexeeyey wasaaradda. Goluhuna wuxuu qaatay in laga madax banaaneeyo wasaaradda oo commissionkaasi, sorry, xafiiska imtixaanaadka qaranku xafiis madax bannaan uu noqdo. Khilaafaadka waxaad kala socotay iyo sidaad mustaqbalka aynu u yarayn karno khilaafaadka inay shaqadooda u madax banaanadaan imtixaanaadku xafiiskaasi. Aad iyo aad baa umahadsantay, wasiir.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta wasiir, marka hore waa kugu baarigayaa xilkaa uu madaxweynuhu ku wakiishay Isagoo de sidaan arkayo tixgeliya aqoonta ardayda iyo waayo aragnimada. Kolley anigu dadka encourage gareeya baan ahay, dadka diasporaha ah ee aqoonta aadna wax ugu bartay dibadda kana soo shaqeeyay, for two reasons. Kow, qofka maanta dalkeena xil ka qabanaya wuxuu inta badan ay ku beegan yihiin waqtigii dalkeena uu aad baabay tacliinta iyo waayo aragnimada. Adduunyadana waxaa la hiigsadaa marba qof kaa sarreeya ama kaa aqoon badan. Waxaad noo sheegtay inaad waddanka UK wax ku baratay, inaad ka shaqaysay. Taasi waxaan filaya wax faa'iido badan u noqon doontaa, particular Ministry of Education, inay haystaan qof noocaas ah. Intaa markaan ka tago, anigu waxaan ka mid ahay waa ardaydii hore ka baxday iskuulka 60-ka jooga, istilla committeegiisaan ka mid ahay. Lacag baanu iska ururnaa, walow inta dambe ay siyaasaduhuna saameeyeen, laakiin muddo 10 sannadood baan iskuulkayga dhisay oo kalaasyaa jira aan renovation badan ku samaynay. Macallimiinta markaan la fiirsano, weliba saasoo ah iskuulkayga waqtiyada qaar kii ugu badnaa ee ardada ugu badan ay ka soo bixi jireen. Sababtu markaan weydiinay parents associationkii iyo principalkii, vice principalkii, waxay noo sheegeen inay factorka lacagta ay tahay. Ya lacagtii waxay noqotay ta keenaysa in macallin fiican iskuulkii ugu dhigo, waayo waalidiintaa iska ururiya, salarygii way ugu kabaan. Marka waa bonus money waalidiintu ay bixinayaan iskuulkii isagoo publica. Marka waxay saamaxday in macallimiin fiican ay qaataan. Macallimiintanna waxa baabiyey oo iskuullada ka kaxeeyey waa wax ku dhacay brain drainage, sida imanka Maraykanka oo kale uu uga soo qaatay aqoon-yahanka adduunka isagoo fiisa siinaya inay u shaqeeyeen United States, isagoo lacag badan gelin waxbarashadoodii, Pakistan, Iran, cid walba looga soo qaato. Waxaa la yidhaha waa brain drainage system. Maanta markaa waxaynu ognahay dhaqaalaha dalkeena, wasaaradda waxbarashaduna waa kuwa ugu shaqaalaha badan. Marka laga yimaado wasaaradda ciidamada, waxaa soo xigay wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka, wasaaradaha weeye. Kolley budgetkiina markaad soo sameynaysaan, dee idinkaa noo soo dira, annaguna marka waxaanu allocate garaynaa meelahan islaano isugu sifsifa. Annaga waxa iyagu waa ka jar iyo ku dar iyo ku sifsif, laakiin lacagtu midaan anagu ku darayna maahe, waa mid miisaaniyaddii dowladda la socota. Horta taa inaad ku dadaasho. Tu kaloon anigu aada uga soo horjeedan waxa weye carruurta crimeskan inagu soo kordhaya, inaad carruurta inaga mashquulisaan tacliinta iyo aad maaragtay ku mashquulisaan, homework badan la siiyo, lala socdo activitygooda ay sameynayaan after school. Mobile wuxuu noqonayaa nin mobile habeen oo dhan xadaya, iskuulkiibuu ku dhigtaa, gangs bay ku biireen. Iminka Arsenal baa baabaday daataasoo dhan. Waxa ka bilaabay qaar la yidhaha No Face, biliiskiibuu qoriga ka qaadaya. Waxyaabahan doonayno iminka inay dowladda cusub ka hadalo heerkaa markii gaadhana waxa weye waa catastrophic. Taana waxaan ku odhanaya inaad qeyb ka qaadato orientationkooda. Annaguna dee waa kugu soo dhaweynaynaa oo aad baan ugu qanacsanahay inaan maaragtay aad noqoto wasiirka iyada ah, waana ku salaamaya wasiir. Laakiin bal arrintaa qorshaha carruurta iyo behaviorkooda iyo macallimiinta in salarygooda loo kordhiyo, sidaan ciidamadaba ugu kordhinay. Mar dhaweedan Madaxweyne Muuse oo noo keenay 20% buu uga soo dhigay sanadkii hore, annaguna 10 baan ugu daray, iyadoo dowladda ku adagto 30% baa ciidamada loogu daray. Inaad taasoo kale iyo door weyn ka taa heemadana waan la qabaayo, hadda mayrarme, taa heemadana waan la qabaayo. Dee eeg, contractgii inaad hesho adigoo wasiir ah, ya shirkadii waa contractor baan u arkaa anaga iyaga. We give them the contract. Inaad la xisaabtantood u yeedho ood hiimo goortii la siiyey contractgu intuu ahaa, how many years ah, for your information. Waa ka dhama.
Aad baa u mahadsantihiin. Runtii programka aanu la soconno ee xisbi ahaan ula soconno ee aanu dowlad ahaan ula soconno waxa weeyaan in la mideeyo curriculumka public iyo private oo ay isku mid noqdaan. Qorshaha noo degsani ee aanu wasaarad ahaan doonay inaanu shaqo gelino, ku howlgallo, waxa weeyaan inay manhajkooda horta isku mid noqdo, manhaj laga midaysan yahay oo qof kasta waajibku aanu qaato, aanuna ku samayno markaa kormeerkii looga baahnaa Aanu xoojino waxyada kormeerku, aanu xoojino, aanu si loogu kormeero in iskuul kasta oo dee license la siiyey oo la hubsaday inuu iskuulkaasi dee fulinayo dee wixii loo igmaday, waxbarasho hadday tahay, qualitygeedii nooc kasta ay tahay. Lama aqbalayo dee macalin iskuul ay dhigtaan 70 class waxba gaadhsiin kari maayo macalinkaasi. Waxay noqonaysaa un meel carruurta la iskaga xereeyo, xera un lagu guro. Waxay noqonaysaa in la eego macalinka iyo numberka tirada macalimiinta ee iskuulkaa joogta. Waxyaalo badan baa la qiimeynaya marka dee iskuul la eegayo, licensekiisa la siinayo, quality, quantity la eegayaa, qualityga la eegayaa, management styleka la eegayaa, buildingka la eegayaa, waxyaalaha ku xeeran oo dhan baa la wada eegayaa. Dee markaasunbaa license ama qofkii laga diidi karaa. Kuwa laftooda jira aad bay u badan yihiin, meel walbana way ka jiraan waddanka. Mas-uuliyad baana naga saaran caruurta ka galbeed jooga ilaa ka bari jooga inay helaan waxbarasho. Waxbarashadu runtii waa aasaas ayay u tahay qofka noloshiisa inuu ilmo yaroo kasti waxbarto. Adeerto researchka la sameeyey ilaa iminka, waxbarashada caruurtu ee iskuullada mathalan aad bay u yartay. Mathalan, tusaale ahaan, waxaa la yidhi 18% dugsiyada sare ayaa access ula numberkeena marka la eego, 18% ayaa waxbarashada dugsiyada sare gala. 3%, 3 out of 10 ayaa iskuullada attend gareeya primarygii. Marka dee number aada u yar, caruur badan oo caruurteena ah ama xeeb ha joogeen ama rural areada ha joogeene ayaan waxbarashadii access u gelin. Marka taa inaanu ka shaqayno, aanu kordhino numberka ayaa loo baahan yahay. Runtii qualitygana waa qayb ka mida waxyaalaha noo egmaday wasaarad ahaan inaanu samayno quality teaching. Quality teaching kaasna waxaa hoos imanaya dee macallinkii oo aad dee dheelitirtid baahihiisii. Macallin la $120 qaata, dhibaato badanna ku xeeran tahay, xaaladiisuna aad u sugan tahay, way adag tahay in uu qualitygii aad ka rabtay uu marka qaararka qaarkood fuliyo. Sidaa awgeed waanu ku dadaalay miisaaniyadda waddankana xisbi ahaan waxaanu ku talagalay inaanu kordhino, 20% gaadhsiino inta aanu xukunka hayno. Hase yeeshee dee dhaqaalehena waa ku xisaabtamayna. Ilaa iminka wax alaale markaan la hadlay wasiirkii maaliyadda, xoolaha loogu daray oo budgetoo laydinku daraya ma jiraan. Taasina waxay noo caddaynaysa dee inaanaan xitaa awoodi karin visionkii sanadka ugu horreeyey aanu dadka ugu ballan qaadnay, nagu adkaanaysa. Taana waxaanu ka shadaanay inaanu bal hadda sidii kale ee aanu u cover garan lahayn budgetada iyo howlaha kale aanu u eegno oo aanu bal wax uga qabanno insha Allahu intii awoodayada ah, annagoo mar kasta eegayna baahiyaha iyo deegaanada iyo meelaha ay baahiyaha gaarka ka jiraan. Meelaha hadba meesha aan sinaan halkaasaa mudan inaanu tixgelinta gaara siin doono, annagoo dee mas-uuliyaduna wada saaran tahay meel walba inaanu gaadhsiino waxbarashadii iyo macallimiintiiba. Manhajka runtii waan ka hadlay, macallimiintana oo de in aan manhaj joogto ah oo consistency ah la sameeyo oo waddanka ka turjuma baahiyihiisa. Manhaj aan meel kale laga soo minguurin, manhaj inaga inaga dhashay, aqoon-yahan badan baanu leenahay, rag badan oo experts baa jooga, in manhajka review lagu sameeyo fiican, wixii naga anfacaya laga qaato, wixii inagu khaldana laga saaro, oo markaa manhaj consistency ah oo muddo inoo shaqeeya inaanu samaysanaa oo waxyaalaha aanu jecel lahay inaanu wax ka qabanno. Si markaa waxaan ognahay kala badh macallimiinta waddanka joogta inaan ahay qualified teacher. Taasina waxay keenaysaa in quality isbedelo laftiisa. Marka inaanu laftooda macallimiinta tababarkoodii aada u kordhino. Cilmi baadhista oo kale dee maaha cilmi baadhisan waxaa ka mid ah matalan cilmi baadhista in loo eego ilmahan indhahala ama dhegahala ama autismka qabaa maxaa keenay inuu dee waxbarashadii sidee buu u kordhi karaa, waxbarashadii u kordhin karnaa ilmaha kan primaryga ah ee maxaa loo samayn karaa? Mathalan ilmaha classkii jira, waxaa laga yaabaa classka secondary waxbuu maaduu dhiganayaa, maadada waxaa laga yaabaa inuu qofna ku sarreeyo, qofna ku hooseeyo. Adduunyada class baa waxaa loo sameeya, set baa loo sameeya oo la kala saaraa class. Waxaa laga yaabaa saddex class oo form four oo isla xisaabtii dhiganaya laakiin kala level in la sameeyo, waayo kii sare, kii hoose, kii hoose loo kala sameeyo. Marka waxyaalaha u baahan inaynu isla eegno, isla qiimeyno, aqoon-yahanka la adeegsado, la eego, research lagu sameeyo, carruurta u gaarsiin karnaa, aynu waxbarashada u gaarsiin karno. Marka cilmi baadhistu runtii waa part ka mida ama parcel ka mida waxyaalaha aanu xisbi ahaan iyo dowlad ahaanba aanu doonayno inaan wax ka qabanno oo aan wax ka bedelo, researchkii ku base garaysan baahiyaha rasmiga jira in la sameeyo.
Waxaan ognahay dee manhajka lafteena inuu mismatch jiro marketka, value marketka iyo dadku waxay baranayaan, taasoo markaa manhajkii hadday TVET-ka tahay wax kale tahayba u baahan laftiisa in qiimeyn rasmiya lagu sameeyo. Mathalan vocational educationka 1.1% ayaa dadkeenu galaa, halka ay ka jiraan meelaha kale ayna meelaha ugu hooseeya globally. Mathalan vocational education meelaha ugu hooseeya inuu ka mid wadamada ugu hooseeya aynu ka mid nahay. Marka runtii howlahaas oo dhan, curriculumkeena saad sheegay oo dee inconsistent aad uga hadasheen in la mideeyo, waxyaalahaas waxyaalaha ugu waaweyn, siyaasadan kala duwan ee fragmentedkaana in consistent la sameeyo oo laysu keeno, waxyaalaha aanu isleenahay wax ka qabtay ka mid tahay. Runtii arrinkaa ay ka mid tahay crimeka iyo in la yareeyo waxbarashadii, annagoo la kaashanayna de hay'adaha kale ee khusayso ila wada shaqayn dowladda wada shaqayn, in loo sameeyo markaa extra curriculum activities loo sameeyo caruurtii, dhalinyaradii, meela ay gaar wax ugu bartaan ama ay dee ku ciyaaraan ama ay ku sameeyaan oo positive ah oo positive engagement ah. Dee xagga annaga waxaan oran jiray youth service baa la samayn jiray, wax la yidhahdo dhalinyarada iyo markay dee ama hablaha hablahaadee lagu ay dee ku jimicsadaan, waqtigoodii ku qaataan oo encouragement lagu sameeyo, xataa waxbarashadii mentor loo sameeyo, waxyaala noocaas oo midhaan waxyaalaha aanu isleenahay in futureka. Ma odhanayno maantaan wax qabanayna, maantaan bilaabaynaa, waa future waxyaalaha aanu isleenahay noo qorshaysan ee aanu isleenahay wax ka qabtay ay ka mid tahay. Dhaqaalahaas runtii aad iyo aad buu noogu daran yahay. Wasaaradduna dee nin kasta aanu hala kordhiyo wax walba, haddana oo budgetka oo noogu jirto qorshaha dowlad ahaan inaanu kordhino 20% gaadhsiino ilaa ugu badnaan national budgetka waxbarashada. Hase yeeshee iminka aad buu yari, ha yaraadee tan iminka sanadkan taala lafteeda, maadaama aanu dhaxalay lacago badan oo wadanku uu aanu dhaxlin, lacag helin, lacag wadankii oo hoos ay jirto, in nagu adkaanayso waxyaalo badan oo aanu markii hore niri sanadka hore, maadaama dhaqaalihii aan wadanka ugu nimi uu aada u yaryahay. Mushaharooyinka in la kordhiyaa waa priority runtii, waayo dee sidaan sheegay, laakiin dee ma awoodi karno waqtigan xaadirka ah, budgetkana kuma dari karno maadaama dhaqaale darri ay jirto wadankii. Waayo dee waxaad soo saarto iyo waxaad geliso wixii bay ku wada xidhan tahay. Marka insha Allahu miyaan ka tegay halkaa? Ha, runtii degmada la yidhaahdo Berbera oo kale, maayarku runtii aad iyo aad wasaaradda wuxuu ka mid yahay backboneka wasaaradda ayuu ka mid yahay. Waxa weeyaan waa meelaha ay la wareegidda ay la wareegayaan iskuullada ay ka shaqaynayaan, iyo weliba uu dee maaha iskuullada keliye, taageerada macallimiinta siiyaa ayaa aada u weyn. Marka runtii inaanu taas oo kale model ayaanu jecelahay inaanu ka samayno Berbera oo kale, waxyaalahan ay qabanayso oo kale inaanu ku encourage garayno magaalooyinka kalena inay sidaasi la eg. Waayo waxa ah macalimka waxaa laga yaabaa qaarkood inay qaataan dhowr boqol oo dollar, halka macalinkan halka joogana $120, waxaan dhammayn macalinka meelaha kale joogaan uu qaato. Iyadoo marka ay aada uga runtii uga shaqeeyeen degmada Berbera maayirkeedu, waana ku hambalyeynana runtii sida wanaagsan hore ula shaqeeya wasaaradda. Iminkana jecel aanu sii horumarino uun wixii wanaagsanna, saan idiin sheegay in aanu hormarino ee aanu dee aanu dab noqono ma rabne, inaanu halkii la soo gaadhay waa qorisuduube aan ka sii wadno insha Allah.
Wasiirka, raaligahow, Hargeysa ayaa ka dhaqaalo badan City of Berbera.
Haddana Berbera
Taxka ay qaadataa 15 times buu ka badan yahay. Inay Hargeysa ay involve garayso oo la xisaabtantaan, inkastoo weliba aan aaminsanay maayar wanaagsan uu yahay oo maintenancekii iskuulladu si ka badan yahay dalka oo dhan, haddana maadaama ay taas jirto, horta geel duq baa loo tumaayo. Hargeysa ugu lacag badan inaad la xisaabtantaan, waayo ciddii lagu suurto gashay, laakiin idinka idinku suurtagelay idinkoo dhaqaalaha badan hela.
Insha Allah, insha Allah, waan ku dadaalina. Waad mahadsantahay xildhibaan, aad baad mahadsantahay, waa qaadanayna fikirka insha Allah.
Soo xidh gudoomiyaha dowladda.
Dowlihii baan u bilaabaynaa. Ma sii fiiris ma ha. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudane wasiir, aad baad u mahadsan tahay, si fiicanna waad uga jawaabtay su-aalihii. Insha Allah waxaan rajeynayaa guddidu inay ku qanacday performancekaagii. Kolle warqadaadii baan halkan ku hayaa guddidu, markaa guddidu way wada saxeexday.
Horta gud dhinacayga saasaad horta qualified ku tahay. Waxaan rajeynaynaa golaweynahana inay dhammaantood codka ku wada siin doonaan oo si fiican lagu ansixin doono. Wada shaqaynteennuna ay fiicnaan doonto. Annagu guddi ahaan waxaan ballan qaadaynaa wixii qaladaadaanu aragno inaanaan media kala hadalin, aan toos halkan kugu yeedhno ama aan xafiiskaaga kugu nimaadno. Wada shaqayn wanaagsan baan ku leenahay, waana kugu hambalyaynaya inaad ku baastay testigii koobnaa. Halkanna waxaan muxuu ahaa kusoo dhaweynayaa wasiir dowlaha, mudane wasiir dowle. Kolley su-aalahaagii wasiirkii baa qaato, waa wada socotaan. Marka already adiga laftigaaguna qualified baad iska too, warqadaadii waa saxeexan tahayena, CV-gaagu maad akhrin doontaa insha Allahu tacaala. Wada shaqayn fiican baan labadiinana idiin rajeynaa insha Allahu tacaala. Wax kastoo talaa iyo wixii aan isku soo kordhin karnana waynu isku soo kordhin doonaa insha Allahu. Xeerkaa aan wadnay higher educationkana stakeholder baad ka tihiin. Wixii tala iyo tusaale ahna waa idinkala tashan doonaa insha Allahu. La-aantiina golaha xeerarka ay sameeyaan golaha wakiilada wuxuu kaga duwan yahay xeerarka ay xukuumaddu samayso. Inta badan xukuumaddu markay samayso iyadu stakeholderska uma yeedhee, golaha wasiiradu bay kasoo ansixisaa. Saas baa naloogu keeni jiray. Ma aqaan inaad idinku bedeli doontaan, laakiin annagu xeerka markaanu samaynayno ee golahu sameeyo, on the process laba midba awood baan u leenahay. On the process xeerku intuu socdana cidda stakeholderska baan u yeedhnaa, oo imika tusaale ahaan oo kale xeerka caafimaadka oo kale wadno, wasaaradda caafimaadka waan u yeedhinaa, mihnadayaasha caafimaadkaan u yeedhinaa, dhakhaatiirta waxaan u yeedhinaa, private hospitals kale, ardayda jaamacadahaan u yeedhin doonaa, nurseskaan u yeedhinaa. Every sector oo xeer walba aan samaynayno ay khusayso waa inay talo ku yeeshaan. Waayo waxaan doonaynaa xeerarkaan rabno inaan sameyno waa wax mustaqbalka 20-ka sano ee soo socda ama 30-ka sano ee soo socda la rabo in la isticmaalo. Mushkiladaha imika xeerarkii horena jireen waxaa ka mid ahaa wasiir adigoo kalaaba xeerkii soo sameynaya, wasiirkii sidii inuu boqor Cabdulcasiis yahay meeshii weligii aanu ka tegeynin ayuu buu torshaa, muddo ka bacdina meeshii uu ka tagaa, mana wanaagsana. Marka waxaan u rajeynaynaa wada shaqayn wanaagsan. Wixii commentna waad ku dari doontaan. Wasiir ku-xigeenkana waan ku wareejin doonaa. Ha ida inta anaa kaa garaynaya xafiiska imtixaanaadka xeerkiisii waanu dhammayn horta. Saddex jeerna wuxuu ku jiray ajandaha. Sababahaan u sameynayna waxaa ka mid ahaa khilaaf mar walba wasaaraddii wixii ka jiray. Xeerkaa horta weli maanaan gudbin oo intaan xukuumad cusub baa hadda timi. Waxaan jeclahay inaan dib uga wada sheekeysano xeerkaa. Mudane wasiir, hal talana waan ku siinayaa. Inta badan waxaa jirta wasaaraduhu inta badan khaladaadka jira waxaa ka mid ah wasiirkay ka bilaabantaa, wasiirkay ku dhamaataa. Waxaan kuu soo jeedinayaa inaad talo wax ka siiso oo wasiirkaagan dowladaha aad shaqada wax ka siiso, ood ku assignment garayso, oo aad agaasimo waaxeedyadu shaqooyin bay leeyihiin, wixii decision making mooyaane shaqadoodu ay go-aankoogu iyagu gaari karaan. Ceebaha jira imanka dowladnimada iyo wasaaradaha ceebka waxaa ka mid ah wasiirku maalintuu joogo wasaaraddu way buuxdaa. Kenyadaa dhow hadduu meel gaarin wasaaraddii waa cidla. Wasiir, waxaan ku oran lahaa sidii wasiiradii hore wasaaradda jeebka ku qaadane, ragga kula shaqeeya talada wax ka sii. Xeerkaa waxbarashadana waynu isaga iman doonaa, si gaar isaga iman doonaa insha Allah.
Magacayga waa Maxamed Yuusuf Ibraahim Faacul baan ku magac dheerahay. Waxaan ahay muwaadin reer Somaliland ah, waddanka dibaddiisa wax ku bartay, gaar ahaan jaamacaddii, dugsigii sare iyo kii hooseba waddankan ku dhigtay. Contextkii waddankana runtii dee halku kasoo bilaabmay si fiican baan u garan karaa qeybta waxbarashadu. 2009 ayaan Malaysia tegey, master iyo degree ba halkaasaan kusoo bartay. Mabaan soo noqonay, 6 years ayaan halkaa joogay. Intii dambena waddanka marka soo noqday shirkadaha privateka ayaan u badnaa, oo aan ilaa heer C level aan ka gaadhay, chief of commercial aan ka noqday, director aan ka noqday.
Somtel.
Yes, Somtel and Coca-Cola, SBI and Premium Bank.
Specializationkaaguna muxuu ahaa jaamacadda?
Jaamacadda specialist waxa weeyaan business administration degreegiya, Islamic banking and finance aan kusii qaatay. Sidoo kale waxaan ka ahaa dean jaamacadda Golis almost a year. Marka macallina waan ahaa intaan waddanka joogay, oo contributionka waddanka aan ka geysanayay macalinimada ayaa maxay ahayd qeyb ka ahayd, anoo shaqadan kale markan kasoo baxo inaan galo. Marka haddaan si guud u sheego, 2015kii ilaa 16kii waxaan ka shaqeynayay SBI Coca-Cola, oo ilaa maamul sare aan ka noqday. 19kii iyo 17kiina sidaas lamida waxaan joogay Dahabshiil Group, Somtel.
Markii dambe Premier Bank oo bangiyadii baan xiiseynaya isiri bangiyadaad soo baratay bal ku yaro noqo. Marka runtii waxaan aaminsanayay inahaasan horta shaqadaydu ahayd oo aan dee CV-giina wada akhriyi doontaan. Khibrad fiican aan u leeyahay maxaa yeelay inaad education systemkii inaad lead garayn karto dad aad u fara badan, in runtii waddankaan si fiican ula socday, maxaa yeelay meelaha weaknesska uu yahay dee waxbarashada tan iyo haddii kale. Waxa aada igu mudan oo runtii ah dee waxa laga damqadaa private sectorkii iyo inay kala horeeyaan iyo public sectorkii. Waxaan ballan qaadaya inaan isa soo gaadhsiiyo anoo contactskii waddanka si fiican u haya haddii ilaa yidhaahdo. Intaasaan horta kusoo gabagabeyna. Waxaan kusoo xidhayaa uun haddaydan dee su-aale ayna idiin hayn, idinkan idiin soo jeedinaya idinka welibana golihii gaar ahaan qaybtan arrimaha bulshada, intan aad idinkayda hoos yimaado, wasaaradayd hoos yimaado, inay ecosystem samaysaan oo la kala faa'iidaysto. Waxaa jira budget ay wasaaradda waxbarashadu ay hayso si ay hawl kale ugu qabato, ay wasaarad kale ay wadaagi karayaan, marka laysku geygeyn karo. Marka inay si dhow ula shaqeysaan shaqooyinkii ay hayaan, inay shaqooyinkii hayaan wasaaraduhu si guudna structureka guud ee waddanka in wasaarad kasta sida isku gelayaan laga fikiro. Taasi waxay keenaysaa inay budget yaro kooban dee lagu shaqeyn karo, ummaddana initiative ciddii keentaa ay maxay heday dee loo helo budget kale oo dee initiative-ka cusub lala yimaado. Runtii waxaa naga go-an inaan kusoo kordhino counseling, in iskuullada dowladda lagu dari karo counseling, oo iskuulladana dowladda imika wasaaradda ilaa 500 oo qof baa HQ-ga jooga. Waxaa laga yaabaa inayna shaqo daily ayna qaban, in dadka engagement aan u sameyno, xaafaddu kasoo toosayo, meel fog lama geenayo, xaafaddu kasoo toosaya inuu soo mari karo inta xafiis looga sameeyo iskuulka, counseling uu soo sameyn karo. Ardaydii qaar baa ku jira special needs laakiin aan la ogeynin special needs. Ardaydii qaar baa jira dee xanuuno kale leba oo aan la ogeyn xanuunada kale leeyihin. Marka counselingkaasi wuxuu keenayaa in lala shaqeyn karo, garanaysaa. Ecosystemkan wuxuu keenayaa kale wasaaradda waxbarashada iyo wasaaradda caafimaadku inay wada shaqeeyaan oo ilmi yaraa ee publica dhiganayay in testing loo samayn karo free dee la ogaan karo.
Autism hadduu leeyahay kalood garan It takes a while.
Marka qodobkaa runtii anugu aad baan idinkula talinaya inaad ecosystemka aan samayno. Waa sida dee mobilkan iPhone-ka oo kale, way isku baahan yihiin. Haddaad mid weydo dee kuma shaqeynayo telefoonkii. Marka inaynu ecosystemkaa sameyno. Kolley wasiirka ayaa wax badan carabaabay. Waxaan ka fikiraynaa inaanu digitalka xoogga saarno si kharashkuna u yaraado, budgetkuna u yaraado. Inaan maxaa yeelay iminka waxaan ka fikiraya in research degdega laga sameeyo ajaanibka waddanka jooge skillska ku shaqeeya ama technical skills, kadib si aynu waddankeennan aynu dadka skillska u banaa. Way ka xishoonayaanba moogta in qofkii uu baabuur maydho, iyadoo haddana uuna maalintii wax cuno haynba uu ka xishoonaya, ama inuu barto farsamadii gacanta uu ka xishoonaya. Marka inaanu dhiirigelino oo waxyaalaha aadka runtii muhiimka u ah si aqoontii kor aynu kordhina, non formal educationka inaynu xoogga saarno ayaa muhiim u ah, technicalka iyo non formal education. Intaasoo qof baa jira oo waxbarashadii kasoo booday oo aan
Skills lahayn.
Dee duruufuhuna aynu u saamixin, oo marka early intuu guursaday tusaale ahaan, dee waxay ku qasabaa inuu kuliga galo oo waxbarasho waaleeli waayo. Marka aad iyo aad baad mahadsantihi.
Hal su'aal baa weydiin lahaa.
Marka wasiirka si fiican baan dee wada shaqeyn doonaa haddii la idhaahdo, iyadoo ay ku xidhan tahay wuxuu ii delegate garayaa. Haddana maxaa yeelay dee wasaaraddu waa wasaarad aad runtii u ballaaran oo ilmaha yaree miyigaa jooga 8,000 oo shaqaalaha ayaynu mas-uul ka noqonana. Ilmaha yaree mas'uulka ayaynu ka nahay, miyiga jooga ayaynu mas-uul ka nahay. Siyaasadda madaxweynahana sababta wasiiru dowlo ugu soo magacaabino, maadaama wasaaraddu ballaaran tahay, Dee sections kala badanna way leedahay, oo hay'adihii baa jira oo gaara oo anigu mas-uul ka noqon karo.
Capacity-geeda.
Waxaa jira sections kala badan oo fara badan oo magaranaysaa xoogga la saari karo, sida tusaale international relationska, in scholarshipska, planningka oo kale, TVET-ka oo kale, dee waxyaalo waaweyn oo waddanka lagu soo kordhin karo oo u baahan si joogtaa in looga shaqeeyo ayaa dee aanu u kala qaybsan karnaa. Marka wasiirka iyo wasiir dowluhu waa siday u wada qaybsadaanna description-kuna kulley dee xeerka ayaa sheegaya.
Waa si wada qaybsada. Taasi waa rajo for the benefit of Somaliland.
Aad iyo aad iyo
It's good to have a good maaragtay cooperation.
Aad iyo aad. May waxaa inaga go-an labadeeduba waxaanu ka soo shaqeynay meel private oo inaanu private-kii soo gaarsiinay dowladda inaananu ku mashquulin baan jecelay, ma aanan mana dhici doonto inaanu shaqadii dib hoos loo eego.
Aad iyo
Big picture-ka la eego. Aad iyo aad baan.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada C-band waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh, waa sumada soo gasho.